لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Darsigan kooban, insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu ka dhigo khaalisan liwajhi alkariim, naguna anfaco fii xayaatina wa bacda mamaatina. Waxaad ogtihiin, walaalaha muslimiinta ahow, rag iyo dumarba, waxaayna soo hadheeyey oo habeenno kooban ay naga xigaan bishii u dambaysay bilaha muslimka uu tirsado ee magaceeda la yidhaahdo bisha Dilxija, muslimiintuna ay u yaqaanaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliga ku hadashaa, bisha Carafo ay u yaqaanaan. Alxamdu lilaahi, bishaasi habeenno kooban oo afar ama shana ina ka xiga waa bisha 10-ka habeenee ugu horeeya ay yihiin 10 aada u culus sharciga islaamiga ah iyo meesha Ilaahay uu dhigay subxaanahu wa tacaala. Si naftayda iyo nafta walaalaha muslimiinta ah, rag iyo dumarba, jaaniska qaaliga ee kusoo wajahan, ciddii Ilaahay uu nasiib u siiyo jalla wacalaa inay nolol ku gaadho iyo caafimaad, Ilaahay taasaanu ka baryaynaaye aynu uga faa'iidaysanno baynu isku baraarujinaynaa 10-kaa cisho iyo qiimaha ay leeyihiin. Allah fadligiisa waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala, galladda iyo abaalka iyo fadligu inoo galay waxaa ka mid ah inuu Alle subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wanaagsan ee cibaadada danaynaya ee ku dadaalaya, saalixiinta ah, u yeelay wakhtiyo iyo munaasabaad kala duwan oo uu Alle ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan noloshooda si ay u badsadaan khayraadka iyo acmaasha saalixaadka ah. Waxaa ka mid ah jaanisyada Ilaahay inoo fidiyey nolosheenna adduunka saynu uga faa'iidaysanno, wax wanaagsanna Allah agtiisa uga helno subxaanahu wa tacaala, 10-ka maalmood oo bisha Carafa u horeeya. Fadligeedu nusuus badan oo Qur'aan iyo axaadiis isugu jirta iyo salafkii wax badan oo laga soo naqliyey ayaa ku cad. Si kooban baynu u tilmaami doonaa. Waxaa ka mid ah fadliga 10-kaa cisho, walaalayaal, ay leedahay, Allah subxaanahu wa tacaala Suuratu Lfajri, suuradda la yidhaahdo, aayadda koowaad iyo labaad ayuu Alle ku tilmaamay: Bismi illaahi araxmaani araxiim, waalfajri walayaalin cashr. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: waxaan ku dhaartay waaga berigiisa ayaan ku dhaartay iyo maalmo 10 ah ayuu Allah leeyay subxaanahu wa tacaala. Habeenada Allah uu ku dhaaranayo ee 10-ka ahi, mufasiriintu, Ibnu Kathiir oo kale oo mufasir macruuf oo la yaqaano ah, raximahullah raxmatan waasica, wuxuu leeyahay: almuraadu biha cashru Dilxija. Waxaa loo jeedaa 10-kaa cisho Ilaahay ku dhaaranayo waa 10-ka bisha Carafa u horeeya ee Dilxija. Ilaahayna waxa uu ku dhaarto xikmad weyn ayaa ku jirta oo Ilaahay ugu dhaaranayaa. Dhaartuna Ilaahay wuxuu doonuu ku dhaaran karaa, laakiin innagu waxaa laynoo ogolyahay oo keliya Allah inaynu ku dhaaranno. Cabdullaahi bin Cabaas oo raggii ugu cilmiga badnaa saxaabada ka mid a, Qur-aanka tafsiirkiisa iyo fahamkiisana Rasuulku uguba duceeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu isna ku fasiray, iyo Cabdullaahi bna Zubayrba iyo Mujaahid oo ardaydii ka mida Cabdullaahi bnu Cabaas, waxa ay saddexduba ku fasireen in looga jeedo 10-kaa cishe Ilaahay ku dhaaranayo 10-ka bisha Carafa u horeeya. Xadiid saxiix oo fii Saxiixi Albukhaari ku yaala oo Cabdullaahi bni Cabaas uu warinayo ayaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: malcamalu fii ayaamin afdalu fi hadihi alcashr. Camal ma jiro maalmo gudahood la sameeyo ka fadli badan camalka la sameeyo maalmahan 10-ka ah gudahooda. Saxaabada intay la cajabeen bay Rasuulka weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhaahdeen: wala aljihaadu? Ma xitaa haddii jihaad, Rasuulka Ilaahay oo la qaado oo naf iyo maalba uu ku baxayo jihaadku, xitaa ma waxaa ka fadli badan 10-kaa cisho camalka saalixa ahe la sameeyo? Qaala: wala aljihaadu?
Rasuulku wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, xitaa jihaadka 10-kaa cishaa ka fadli badan, ilaa rajulun kharaja yukhaatiru binafsihi wa maalihi falam yarjic bishay, ilaa qof isagu intuu jihaadkii aaday naftiisiiyo maalkiisii labaduba ay jihaadkii ku baxeenoo aan ka soo noqon, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alle subxaana wa tacaala mar kale wuxuu leeyahay: wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Maalmaha macluumaadka ah ee Ilaahay in la xuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo, ee maalmo la yaqaano Allah uu ku tilmaamay. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasirayaa, Ibnu Kathiirba, 10-ka cisho ee Carafo u horeeya in loo jeedo. Waxaase aada usii qeexaya xadiidka xadiidkii hore ku macndhodhow oo Cabdulaahi bni Cumar uu warinayo, radia allahu tacaala canhu wa ardaah, uu rasuulka sal alla alay wasalam ka warinayo, rasuulkuna uu yidhi: maa min ayaamin acdamu cinda Allahi subxaanahu walaa axabu ilayhi alcamalu fiihina min hadihi alayaam. Allah rasuulkiisa wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Allah rasuulkiisii suubanaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: ma jiro maalmo Alle agtii ka weyn oo ka qiimo badan subxaanahu, oo Ilaahay uu ka jecel yahay camal saalixa addoonku inuu la yimaado oo uu sameeyo maalmahan 10-ka ah, maalmaha Ilaahay ugu jecel yahay wey. Fa akthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiidi. Dabaraani baa soo saaray, Mucjam Alkabiir ku soo saaray. Sanadkasta inkastoo maqaal xadiidka lagu sheego, laakiin micna ahaanta xadiidku waa u sax, salafkiina waa ku dhaqmi jireen, acmaal saalixana wuu ka hadlayaa. Waxaa rasuulku tilmaamay sal ly sl inuu yidhi: maalmaha badiya, dad yahow, takbiirta laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid badiya wardigeeda, iyo takbiirta allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, iyo taxmiida iyo tasbiixda alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah badiya, ayuu rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka maalintaas culimmadu waxay isweydiiyaan labada tobnaad keebaa fadli badan, 10-ka bisha Ramadaan u dambeeya iyo 10-ka bisha Carafa u horeeya, labada tobnaad keebaa fadli badan? Culimmada waxay leeyihiin qowlka ururinta leh markaynu eegno xagga maalmaha haddii la eegana, waxaa u fadli badan 10-ka bisha Carafa u horeeya, waayo waxaa ku jirta maalinta Carafo oo maalin aada u culus ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu nasiibu siiyo xaramkiisa tagta ee maanta Carafa taagan, samaa'u dunyaa Allah intuu yimaado ayuu Alle addoomihiisa il naxariisla ku eegi doonaa. Haaulaa'i cibaadii jaa'uunii min kulli fajin camiiqin shucfan gubran min kulli fajin camiiq. Kuwaasi waa addoommahaygii banka Carafa maanta taagan, ayuu Alle odhan doonaa maanta sagaalaadka Carafo. Jiho walbay isaga yimaadeen, meel fog iyo meel walba, iyagoo basaas iyo boodh ka muuqdo. Ila waagii hore dayuuradahan iminka la raaciyo waxaasi may jirine, gawaaridanna may jirin, fardo iyo awr baa lasoo raaci jiray iyo gaadiidka caynkaasa. Jiho walbay isaga yimaadeen. Maxay doonayaan? Malaa'igtiisu Ilaahay la hadlaya: Ilaahu dambi waxa weeye, iyagoo aanay arkin bay iga baqayaan, naxariisteedana way rajaynayaan. Markaasaa Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igtuu markhaati gelin doonaa maalintaasu odhan doonaa: markhaati ka ahaada addoommahayga. Malaa'igtii alla la hadlaya: mara ka ahaada, innii qad ghafartu lahum, anigu waanu dembi dhaafay. Marka maxay leeyihin culimmadu? Maalinta cadiimka ah oo weyn baa ku jirta. Haddii taa la eego, 10-ka Carafa u horeeya ayaa u fadli badan, ka fadli badan 10-ka Ramadaanta u dambeeya. Culimada qaarna waxay leeyihiin, waxaan ujeedaa, waxay leeyihiin xagga maalinta taasaa ku fadli badan, maadaama maalintaasi ay ku jirto. Xagga habeenkana marka laga eego labada tobnaad, 10-ka Ramadaanta u dambaysa ayaa fadli badanoo waxaa ku jira habeenka Leylatulqadarka la yidhaahdo ayaa ku jira, ay leeyihiin culimmadu. Sidaa awgeed markaa waxa weeyaan qiimaha badan ayaa, walaalayaal, ku jira 10-kaa cisho ee bisha Ramadaan u, maxaan ku idhaahdaa, bisha Dilxija u horeeya. Kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna ka dhigo, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, ciroole iyo culimo iyo caamo, meel kastoo aynu joognaba acmaasheedana Ilaahay haynaga aqbalo subxaanahu jala wacala. Saciid ibnu Jubayr oo salafkii ka mid ah ayaa waxaa Dhaqankiisii markay ka warramayaan waxay leeyihiin: kaana idaa dakhalat alcashru ijtahada ijtihaadan xataa maa yakaadu yaqdiru calayhi. Daarami baa sunankiisa ku keenaya. Saciid ibni Jubayr marka 10-kaa cisho ee bisha Carafa u horreeya ay u soo gasho, cibaadaduu aad ugu dadaali jiray ilaa xitaa laga garto jidhkiisa, xitaa uu miisaankiisu isdhimo oo jidhkiisu daciifo. Soon iyo salaatuleyl iyo tasbiix iyo salaad iyo wardi iyo qur-aan akhris iyo duco iyo sadaqad ayuu samayn jiray ilaa laga garto jidhkiisu xitaa isbedelo, saasuu samayn jiray. In la dadaalaa marka la rabaa. Ibnu Xajar oo kale oo xaafidka kitaabkan Bukhaariga sharxiyey waxa uu leeyahay marka uu ka hadlayo qiimaha 10-kan cishee culus ee camalka saalixa ah Ilaahay agtii qiimo culus ku leeyahay, wuxuu leeyahay: waxaa aniga ii muuqanaysa sababka 10-kan cisho loo fadilay inay tahay waxaa isugu yimid gudaheeda 10-kan cisho oo ummuhaatulcibaadaat, cibaadaadkii ama ummuhaatulcibaada, cibaadada la samaynayo ummuhaadkoodii baa isugu yimid. Maalan alsalaa walsiyaam walsadaqa walxaj baa meesha isugu yimid. Salaad iyo soom iyo sadaqad iyo xaj ayaa isugu yimid 10-kaa cisho ku ururay oo aan ku ururin maalmaha kale aan ku ururin ayaa isugu yimid. Sidaa awgeed saasa qiimo badan ay maalmahani ku yeesheen. Waxyaabaha habboon, walaalayaal, in maalmahan lagu dadaalo waxaa ka mid ah, haddaynu qodobayno, qodobka u horeeya salaada. In salaada waxaa wanaagsan loo degdego, gaar ahaan salaada faradka ah. Masaajid haddii lagu tukanayo, goor hore masjidka lasii tago oo lagu dadaalo. In la badiyo sidoo kale salaadihii sunnayaasha ahaa, salaatuleylkii, salaatu duxadii, salawaadkii rawaatibta ahaa ee faradka ka horreeyey ka dambeeyey, waayo waa min afdali alqurubaat, waxyaabaha Allah loogu dhowaado subxaana wa tacaala waxa ugu fadli badan bay ka mid yihiin. Sidaa awgeed baa Thawbaan xadiidku warinayo rasuulka mawlihiisii salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu le: waxaan maqlay rasuulkii oo leh: calayka bikahrati sujuudi lilahi, fainaka laa tasjudu lilahi sajda ilaa rafacaka ilayhi biha daraja waxata canka biha khatii'a. Xadiiska Muslim radi Allah raxmat ullahi calayh. Waxaa rasuulku leh sal alay wasalam: Thawbaanow, sujuudda ku dadaal, bimacnaa salawaadka sunnooyinka iyo faradkaad ku dadaashid aad ugu dadaal. Adigu Ilaahay uma sujuudid sujuud, haddaad u sujuuddo oo Alle salaad u tukato, Ilaahay sare ayuu darajadaada u qaadayaa, dembina Alle waa kaa daadinaya subxaanahu wa tacaala. In marka salaada lagu dadaalo, sunnayaasha iyo faradka iyo waa dardaarankaynu isu dardaarmayno. Qodobka labaad, in lagu dadaalo soomka, in maalmaha la soomo qofkii soomi kara oo caafimaad ahaan iyo sharci ahaan bay u saamaxayso. Haddii qof dumara ay tahayna, haday daahir tahay oo ay awoodi karto ay soonto, ninkiina hadduu awoodi karo caafimaad ahaanna uu isaguna uu soomo, waayo acmaasha saalixa buu soomku ku jiraa. Humbuda Ibnu Khaalid ninka la yidhaahdo ayaa xaaskiisa wuxuu ka warinayaa xasaskii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh qaarkood inay odhan jireen: nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi maalmaha Dilxijo wuu soomi jiray, maalinta Caashuurana waa soomi jiray, bil kastana 3 cishuu ka soomi jiray. Xadiidka Axmed iyo Nasa'i iyo keyrkoodba ay soo saareen. Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi waxa uu isagu leeyahay ayaamkan 10-ka soomkooda markuu ka hadlayo, in la soomo buu yidhi waa sunno aad u adag oo loo baahan yahay in lala yimaado. Waxaynu walaalahayga muslimiinta ah oo iskula dardaarmaynaa inaynu ka faa'iidaysanno 10-kaa cisho cibaadaadkooda iyo khayrkooda, Ilaahayna inuu naga aqbalo baynu ka baryaynaa. 10-kan maalmoodna acmaasha saalixaadka uuna waafajiyo. Allahuma acinna cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma acinna cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma acinna cala dikrika wa shukrika xusni cibaadatik. Kuwa inoo kulan dambe, wasalaamu calaykum.